Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan halkan marka hore ka salaamayaa dhammaan shacabka ama ummadda reer Puntland. Bacda salaan, shirkan jaraa-id oo aan saaka qabanay ujeeddadiisa waxa ay tahay, sida aad la socotaanba, hantidhowrka dowladda Puntland shaqada uu ummadda u hayo waa inuu hantida ummadda ilaaliyo, sanadkiina mar ku sameeyo hay-adaha dowladda ama meel kastaoo hanti dadweyne ama dowladeed lagu maamulo. Muddadii u dambeysay waxaan ku jirnay baariso. Baarisihii runtii si fiican bay hawshaasi u qabsoontay. Waxaa saaka sidoo kale baxay tiimam. Tiimamkaasi waxay u baxeen baaris, ilaa 7 tiim baa baxay. Waxaan markaa rabnaa oo aan ka codsanaynaa mas-uuliyiinta hay-adaha sida wasaaradaha oo kale ama guddoomiyaasha ama wasiirada, ciday doontaba ha noqotee, waxaan codsanaynaa meel kasta ama cid kasta oo u yimaadaan hantidhowrku, tiimamka hantidhowrka ahay, in lala shaqeeyo. Hantidhowrku waa hay-ad wax saxaysa, waa hay-ad mas-uuliyadeedu tahay inay baaris ku samayso hay-adaha dowladda. Marka waxaan rabnaa in lala shaqeeyo si waajibaadkooda ay u gutaan tiimamkaasi, shaqada ay hayaanna garab lagu siiyo, waxa ay u baahan yihiin loo fududeeyo, macaamilka iyo habka loola macaamilayo iyo soo dhoweynta iyo dukumentiyada ay u baahan yihiin iyo wax kasta oo shaqadooda ku xiran. Waxaanu ka codsanaynaa mas-uuliyiinta dowladdu inay u fududeeyaan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah shaqo wacan baan rajeynaynaa. Mar kale waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.